Bandhigga buugga uu qoray Xuseen Cismaan Saalax Sanaag, oo ahaa ardadii aan 4ta sano wax soo barayay Jaamacadda Boosaaso. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadweynaha sharafta badan isugu jira waxgaradka, aqoon-yahanka, haldoorka dhallinyarada, hablaha iyo marti sharafta kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, haddaan wax yar ka taabto muhiimadda uu leeyahay qoraalka ama waxa la qoro, horta aniga gaar ahaan aad bay farxad gelinaysaa oo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama uu yahay Xuseen arday ka mid a ardaydan kusoo barbaariyey idaabta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta. Runtii intii aan waxbarayay, ardayda aan oran karo ugu adaab badan yihiin galaaska uu ka mid ahaan jira Xuseen. Taasi waxay keenaysaa qofku, ma garanaysaa, akhlaaqdiisa iyo adaabtiisa iyo xikam inay ku duugan tahay. Marka xagga tarbiyadda, tarbiyadduna waxay ka timaadaa waalidka. Marka buugga kani wax badan buu faa'iidooyin badan u leeyahay, waayo waxaynu ognahay ilaa intii waddanka burburku uu ku dhacay waxay naga burburay dhaqankii, waxay naga burburay afkii, waxay naga burburtay suugaantii Soomaaliyeed iyo taariikhda haldoorka ee Soomaalidu leedahay. Waxaana hadda beri waayadan dambe laakiin soo badanaya dhallinyarada wax qorta, hadday tahay luqadda af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo bandhigga aynu aragno oo ka dhaca caasimadda Muqdisho, ka dhaca Puntland, ka dhaca Somaliland, meelo badan oo Soomaalida ka mid ah. Taasuna waa wax aada u wanaagsan, laakiin waxaan ku dhiirigelinaya dhallinyarada waxaa ku yar inay wax akhriyaan, akhriskayna ku yar. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa dad oral society ah ama bulsho hadal maal ah, laakiinse aan yacni akhris badan lahayn. Haddaynu ku darsan lahayn marka aqoonteenna iyo, magaranaysa, dhaqankeenna wanaagsan inaynu wax akhrino, wax badan baynu soo saari lahayn, adduunkana kaalmo badan aynu kaga geli lahayn. Aniga idinla hadlayo qoraa baan ahay. Af Soomaali horta weli wax kuma qorin, laakiin researcher baana, cilmi baare ah. Ilaa iyo muddo 4 sano ah haddeer waxaan baarayay ama cilmiyada caafimaadkan baarayay, researchka. Waxaana leeyahay afar article oo waaweyn oo adduunka laga yaqaano. Qaarkood waxaa iga soo dalbaday qolyo joornaallo ah oo iibiyo, dib u iibiyo, anigaaba macaysh ka hela. Marka yacni waxaan dhiiri gelinayaa ardaydu inay wax qoraan, ku dayasho sameeyaan Xuseen waxa uu soo bandhigay maanta. Waxaa kaloo fadhiya baan jeclahay arday badan oo isku galaas ahayn Xuseen, aan jeclahay inay ku daydaan, oo ardaydaydii ka mid ah. Waxaan marka leeyahay waa inaynu wax qorno. Qoraalku waa wax aada u wanaagsan, waa wax berri ka maalin dhaxal ah oo dadkii jiilasha dambe akhrisanayaan. Waayadii hore waxaa la oran jiray Soomaalidu dad wax u qoro aada u qora maaha. Ilaa haddeertan qoraalka markaan dib u raacno, yacni aasaarta iyo waxyaabihii qadiimiga oo laga helo gobollada, sida gobollada Puntland oo kaleeto, ilaa haddeertan dadku waxbay sheeg sheegaan, laakiin cilmi baaris dhab ah oo la hayo daraasaad ama dowladda iska gaashadeen ma jiraan. Maamulka Puntland, dowladaha waxaan ku dhiirigelinayaa, dowladda federaalka macnaa inay qoraallo fara badan sameeyaan oo documentary oo dadka u ah dhigaal. Inkastoo haddeer madxafkii la dhisayo, laakiinse waxaan jecelahay qof walba oo aqoon-yahana inuu wax qoro oo soo bandhigo waxa uu hayo. Bandhigyadu aad bay u fiican yihiin, waana laga faa'iidaystaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xuseen waxaan leeyahay ma noqonayo kii ugu horreeya aa qortay, sida halka ka sheegtay. Sii wad oo wax qor oo ma garanaysaa aqoon-yahan waxaa noqonaysaa xagga dhaqanka iyo hiddaha, ma garanaysaa, aqoontii Soomaaliyeed dadka u iftiimiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.